Toddobaad waxaa dhacda marka inaa aan aniga waxaan shukaansi ku hela leh inaan isku dabaro, inkastoo waagi hore ciyaalka aan banooniga isla ciyaarno oo meel kasta degan, xaafadahaas ka imaadaan iyo Bangaari iyo aan saaxiibo ahayn iyo Wardhiigle iyo ciyaal Holwadaag iyo, laakiin markaan waxaa iga soo saka maray nin la dhahayo Cabdiwahaab Diyeeshe oo wax kasta isiinayo. Calaa kulli xaal, xilligaas hooyaday waxay ka timaaday Yaman 2007-dii. Walaalkay oo yariisoo umulay keentay. Hooyaday xilligaas waxba ma haysan, caano xataa ma gada karin. Walaalkay exmaankayga Cabdiwahaab waxaa abaal uga hayo waaye ayaa aan waxaa uga dhameeyey walaalkay caanihiisa iyo labiskiisa. Guriga waxaa igula noolaay saddex qof: Goobo oo ah wiilka hooyaday ku hooyada ku aabe ah, iyo Maxamed Dhagaxo iyo Qadar Yaasiin oo abtigay macaan curadka cidda dhalay, iyo gabar abtigay Hilaal dhalay oo Caashi Hilaal dhahoo yar oo nool keenay. Marka waxaa dhacday inaa Cabdiwahaab caanihii aan meel uga saaro Fawzi, inaan dharka aan iidiisa meel uga saaro, ka bacdina aan wiilashaas walaalahay abtigay dhalay iyo gabadhaas abtigay dhalay aan uga gado, oon Cabdiwahaab israacno, oo dharka wuu soo jaran jiray, wuu soo tolan jiray, waxay asiga oo soo tashtay uu soo tali jiray, waa kalarka lagu kala dubi jiray. Waxay ahayd si qurux badan ayaga walaalkay maaragtay iiga diyaarsaday si sambaatiya inuu jaceyl igu abuuro. Anigana markaas waxaan ahay qof aan dadka qiyaamin, awalna aan niman badan aan aqoonin. Qofkii labaad oo jaceyl aan la wadaagona asiga galay. Magagayga hore inkastoo ilmo camal aan ahay jaceylka, laakiin qofka jaceylka runtiisa itusiye Cabdiwahaab oo ahay, xagga lacagtoona igu tusiyey, maadaama gabar aan waxba haysan aan ahay. Calaa kulli xaal, aniga Cabdiwahaab ayayadeyna waa isla keen jeclaa. Waxaa jiri jirta habeenkii markuu shukaansi iisoo aaday inuu soo maro maqaayadda Albarakaada la dhihi jiray Hurmuud waagaas, inuu sambuus iyo wax kasoo gado, aniga cashadeeda laabanayo Mylof iyo walaalkeed ex macaankeeda Cabdiwahaab. Cabdiwahaab wuxuu noqday wiil gurigeena markasta imaado. Markuu shaqada kasoo baxo uu soo qubaystaa, gurigeena imaana. Markaas wuxuu kasoo degi jiray Wardhiigle, meeluu ka degaya ma aqaan, laakiin sidoo ii sheegay inuu la nool yahay wiil ay saaxiibo yihiin oo beesha Direed ah oo Heerbeedhabo isla ahaayeen. Haddaba waxaa dhacday Cabdiwahaab suu guriga ugu soo badnaay, dhalinyaradiina uu noola sheekaysto. Dhalinyarada inta qaarkood hadda waaba dhidhintay, sida walaalkay Ciise Gaan oo kale oo beesha Cayr Habreeji ah, iyo walaalkayga ayaan la ceero ahaay Yuusuf oo ku cusbay xaafadda laakiin walaal iga dhigtay, Yaasiin Kaarshe wiilka oo adeer u yahay. Inta kalena waa nool yihiin. Hadda waxaa kamid Salaad Eela iyo waxaa kamid Cabdiraxmaan iyo Nuur Deeq iyo waxaa kamid ahaay oo xaafado kale iiga imaan jireen, iyo Ayuub iyo marka alxamdulilaahi. Xilligayga marka xilli waxay ahayd aan aad aan dhalinyarada kasta oo imaata aana laygu ayeeyadeeda aan igu buuqin. Anigana waqtigaas ayeeyadeed waxaan cuno ayaan ka heli jiray iyo meelaan jiifta, laakiin shoppingkayga iyo iskoolkayga, dharkayga waa shukaansi. Haddaba Cabdiwahaab oo noqdo wax kasta inuu ii buuxiyo, boos walba aan u baahana ii buuxiyo, sida inuu naago qabo camal oo wax kasta ii siiyo. Haddaba Cabdiwahaab saa u wadwaday, waxaan arkay anigoo jacayl qabtay oon Cabdiwahaab jeclaaday oo noqday si kale. Awal waxaan islahay qofkan shoppingka kuusana iska wadwad, laakiin aniga waqtigeyga ma ahayn naag nimanka isku bedesho heeranin ma ahayn. Weligeyba jacaylkii labaadoo Cabdiwahaab galay Mukhtaar iyo asiga. Calaa kulli xaal, anigii Cabdiwahaab cidaydii aaday iila jeclaadeen. Cabdiwahaab wuxuu noqday wiil buuxiye ah. Xilligaas aabahay Maraykan ma joogin. Aniga markii la aroosay 2000 kadib oo aabahay Maraykan galay. Awal waxaa Maraykan jiri jiray ilmaha aabahay dhalay, wax contact iyo lacag iyo qof lacag iisoo dirta ma jirin. Aday Cabdiwahaab markii dambe inaan kala harno, haddana aan isku soo noqono. Haddaan isku soo noqono, waxaa jirtay habeen habeenada kamid ah. Markaas aniga waxaan bartay gabar Ayaan la dhaho, Ayaan Qeylshe, Norweynaan ku ogahay, beesha Mursada Cadde ah waaye. Ayada weligeed ma arkin Cabdiwahaab. Markaas anagoo kala harna ayaa yara saaxiib ahayn, waaba dhooftayba, oo aniga ayaan isku maanweeliyo oon ugu tago xaafadda Bangaari agtiisa, Ayaan Qeylshe. Marka ayaan waxba kama taqaana Cabdiwahaab, weligeedna ma arkin, laakiin Cantooba wuu arkay walaalkeed. Waxaa dhacda marka Cabdiwahaab inuu aan guurle markasta duu ila daba taagan yahay, anigana buufis ahay, aan iskeeni weyno. Waxaa dhacday Cabdiwahaab markii dambe igu soo laabto, ayaana ay Norweyn gasho. Cabdiwahaab haddii dhaho arrinta waa soo celinaa. Habeen habeenada kamid ah inuu idhaho waxaan aadaynaa Shaleemo.
Waxaan kuu soo qaaday geedkii shaleemadii aan u raaco. Mar dambe dambe haddana aniga iyo Cabdiwahaab aan isqabano oo idhaho aniga inaan ku guursadaan rabaa, aniga intaan inaan banaan joogna ma aha ababababa. Waxaa dhacday inaan ku adkeeyo inaan wiilal badan oo maaragtay ka imaada Janaale aan iskala saaxiibo, aan iska raaco walaaltinimo. Cabdiwahaab inuu maseero, inuu Cabdiwahaab maaragtay igu amar taagleeyo, idhaho nimankaan aan raaciisa ma rabay, because ani aroos walbaan aadaa, labis inaan xirto. Waxaan raaci jiray walaalkay Bila Caraale, walaalkay Xasan John Cantoobe, maxay ahayd, alabo Mahad yaa ilo Ingiriiska Mahad kugu ogahay. Aroos walba tukulub wiil jalaan nalaga imaan jiro oo la dhihi jiray walaalkay Cabdiqani oo beesha Duduble ah oo naga weynaa waqtigaas. Adiga maxay ahayd, koox kale haddana bartay Cabdiwahaab maseero. Marka la waashay adiga habeena wuxuu iisoo, Cabdiwahaab wuxuu ahaa qof kenkeene ah, qof maaragtay aad iiga taxadaro, qof meel kasta iga toosiya xagga jaceylka, xagga waxsiismada, xagga waanada. Cabdiwahaab maalin maalin igu soo dhowaanayay. Waxaa dhacday sanadka bacdi inaan aniga jeceyl igalo, anigana aan aqbalo. Anigana sideeda banaanba nimanka ma qayaami jira, heeranimana ma ahayn, inkastoo wiilasha walaalnimada aan u badnaay, saaxiibtinimada aniga wiilashaan ku badnaay. Waxaan ahay qof wiilwiil camal ah. Weligeyna jacayl qofkii labaadoon la galay ahayd. Wiilkii ugu horeeyay walaalkay Mukhtaar oo geeri iyo nolol midna lagu haynin, oo beesha Habargidir Caayir Cabsiye ah, adeer Axmed Guure wiilkiisa, Ilaahay ha soo celiyo. Qofkii labaadna Cabdiwahaab uu ahay, sidaan kuu sheegay. Mukhtaarana baafartume ii ahay oo asiga wax ii gedgedi jiray, xisiisii jiray waagaas, laakiin shaleemada iyo maaragtay barbuunada iyo waxaan rabay iyo marka ninkan wuxuuba noqdaba Cabdiwahaabe wax kasta aan u baahanahay. Anigana qof dibad wax ka hesha ma ihi, guriga aan ku noolahay meelaan seexday iyo waxaan cuno leh, laakiin dharkayga, iskoolkayga, boorbarahayga, waxayga jeebkaada iyo shaxaadkaada waay. Marka aniga ma ahayn naag nimanka oo isku babadasho sida runta ah. Kuwa walaalnimo wax uga qaadi jira waa jiraan, kuwa kaftan habeenka casho uga qaadi jira waa jiraan, laakiin wax jaceyl aan ka aqbali jiray ma jira. Cabdiwahaab hal sano ka bacdi jaceylkii ay galay, tubadiyo inuugsiiyey jaceylka. Anigana waan aqbalay, si daacadaan u aqbalay, laakiin guur diyaar uma ahayn, maadaama buufis ugu jira, aabahay Etoobiya jooga oo wax ii ballan qaadi jiray oo dhihi jira leemaa lagu dhameynaysaan. Ana waxaan islahay haddaa guursatid hadhowta laguma wadaayo. Calaa kulli xaal, ani iyo Cabdiwahaab waxaa dhacday dhowr jeer inaan isku dhacno, aan ku guursada iyo isug iyo maxaa ii xujeynaya iyo maxaa ku xiran iyo hadduu dibad kuu qoraya waa aaday iyo filinkaas ka bax, inaan dhowr jeer iskaga hor imaanay aniga iyo Cabdiwahaab. Marka waxaa jirtay inaan maaragtay wiil gurigeena kamid inuu noqday xilligaas Wardhiiglayoo deganaay. Waxaa.